Munaasabadan ay ku qalin bedelanayeen 25 arday shahaadada digriiga baashka ee Jaamacadda Salaam laanteeda Guriceel ee gobolka Galgaduud waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiinta degmada Guriceel, maamulka Ahlu Sunna, maamulka dowladda ee gobolka Galgaduud, xildhibaanad ka tirsan baarlamaanka dalka, ganacsato, aqoon-yahano, waxgarad, dhalinyaro, haween, maamulka sare ee Jaamacadda Salaam iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha jaamacadda Cabdulqaadir Axmed Mahad.
Xarunteeda ugu weyn waxay ku taallaa magaalada Muqdisho. Waxay xarumo ku leedahay gobollada dalka sida gobolka Galguduud, degmada Gurceel. Waxay kaloo xarun ku leedahay magaalada Gaalkacyo. Sidoo kaleeto waxay xarun ku leedahay gobolka Gedo.
Dhammaan khudbadihii madasha laga jeediyey waxaa loogu hambaliyeeyey ardada qalin bedelatay oo ah abid ardadii ugu horreysay oo shahaado jaamacadeed lagu guddoonsiiyo guud ahaan gobolka Galgaduud.
Degmada Gurceel maanta waxay noo tahay guul. Waxaad ogtihiin gobolka Galgaduud inaan nahay degmadii u horreysay oo maanta ay ku qalin jebinayaan ardo jaamiciyaal ah.
Ha ku sii hakanina meeshu waa qalin jabisan, haisdhehnina, ilaa master iyo tilaabo kale sii qaada.
Dhexda aan xiranno 25-ta maanta qalin jabiday waa hogaamintii ugu horreyday.
Mid ka mid a ardayda oo lagu magacaabo Cabdijaliil Macalin Cabdulaahi waxa uu ka warbixiyey heerarkii waxbarasho ay soo mareen. Sidoo kale guddoomiyaha guud ee boorka jaamacadda Dhaktar Xasan Cali Maxamed Caanabooro ayaa halkaasi ka hadlay.
Waxbarashadeeda ugu horreeya deegaanka waxaa laga bilaabo 2013-kii, ayadoo lagu bilaabo arday ilaa 25 gaaraysa oo ah ragga hadda qalin jebinayo, dad dibloomooyin wata oo kasoo kala qaatay jaamacaddii Balaskii iyo qeybo ka midoo Muqdisho iyo meelo kale kasoo qaatay. Intaas kadib waxay suuro gashay, maadaama ay dibloomo wadaan, Jaamacadda Salaam waxay noqotay jaamacaddii koowaad waxbarashadana ayna noo dhammaystirto.
Maanta digriiga baajkay gacanta ku hayaan ayagaa hogaamiya hay-adaha iyo dhaqaalaha iyo dadka ka shaqeeya ee mataqaanaa deegaankan aan ku nool lahay.
Waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha dowladda gobolka Galgaduud Xuseen Cali Weheliye Cirfo iyo xildhibaanad Jawaahir Axmed.
Xaflad aan ka qayb galo oo qalinjabin jaamacadeed ah waa midii ugu horreysay. Aad iyo aad ayayna ii farxad gelinaysaa. Annaga ka maamul ahaan waxaan rabnaa inaan jaamacaddan runtii dhiiri gelinno haddii Ilaahay idmo. Simisterka koowaad 10 arday jaamacadda aniga ayaa ka bixi doona, insha Allahu tacaala.
Waxaa hadda laga dhawaajiyey dhallinyarada qalinjabinaysa inay gabdhuhu ku yaryihiin oo laba gabdhood ku jirto. Waxaan hooyooyinka ku boorinaynaa inay gabdhaha iskuullada geeyaan.
Ugu dambeyn waxaa ardadii la guddoonsiiyey shahaadooyinkoodii. Cabdulqaadir Guure, TV-ga caalamiga Universal, Guriceel.